بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسي شناد كتابك التنبيه في الفقه الشافعي للإمام الشيخ أبي إسحاق إبراهيم بن علي بن يوسف الشيرازي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxau ka bilaabmayaa baabka uu sheekhu leeyahay baabu fardi alwuduu'i wa sunanih. Waxaynu xalay ka soo baxnay weysada sifadeedii, innagoo tilmaannay sifadaa iyo qaabkaa loo weysaysanayo in sheekhu uu si guud u dulmarayo isagoo aan kala xadidin maxaa waajiba iyo maxaa sunno ah. Kadibna uu markaa baab dambe inoogu sheegi doono maxaa waajibaada iyo maxaa sunan ah. Kolley waxaynnu isku daynay xalay intii aynu maarata dul maraynay inaynu kala cayinno oo wixii waajib ahna aynu tilmaanno, daliilkiisana aynu ishaarno, wixii sunno ahna sidaasoo kale aynu tilmaanno. Wuxuu yihi furuud lwuduu'i, weysada furuuddeedu ama arkaanteedu inteeda waajibka ah ee la-aanteed weysadu aanay asaxayni sittatun lix weey. Anniyatu, niyadii weeyaan ta koobaad, waynu soo aragnay qaabkii loo niyoonayey iyo daliilkeediiba. Wa tajibu cinda gasli lwajhi, masaladaasuu markaa halkan inoo soo kordhiyey. Waxay waajibaysaa marka wejiga la maydhayo. Niyadu waxay yidhahdaan culammadu waxa weeyaan iraadatu ficli shayi muqtarinan bificlihi, waa inaad rabto doonto shaygii inaad samayso adigoo rabitaankii iyo isla xidhiidhinaya falkii iyo fulintii. Haddiise rabitaan keliya go'aan un ay kaa noqoto, dee taa niyo lama yidhaha, go'aan baa la yidhaha, casmi baa la yidhahdaa bay yidhahdeen. Iraadatu shay iraadatan jaazima hayra muqtarinatin bilficli tusamaa casman bay yidhahdeen. Go'aan baa la yidhaahdaa waxa aad maaragtay aanad markaa toos u fulinaynin ee aad laakiin dee go'aansato ee waqti dambe aad fulinayso, waa go'aan baa la yidhaahdaa, laakiin waa casmi, laakiin ma aha bay yidhaahdeen niyo. Niyadu waa inaad wixii go'aansato adigoo isla markiiba fulintiina raacinaya, markaasaa niyo la odhanayaa bay yidhaahdeen. Haddaba niyadii waa inay wejiga maydhigiisii ay raacdo, waa tii waajibka ahayd, laakiin dee niyadii sunnaha ahayd way ka sii horeynaysaa. Markaad gacmihii maydhayso saddexdii gooree sunnaha ahaa baad soo niyoonaysaa. Niyadaasi markaa niyo sunnaa bay noqonaysaa oo ficilkan sunnaha gelaysa. Luqluqashadii iyo istinshaaqii ama sandaarsigiina waa saas oo kale, dee niyadaa hore ee gacmaha aada u soo niyootay bay raacayaan. Niyadii waajibka ahayd ee weysadu la'aanteed aanay asaxaynin waa markaa aad wejiga maydhayso niyada aad niyeysan tahay inaad weysaysato. Wa gaslu lwajhi waxa kale oo faral ah oo ruknigii labaad ama faralkii labaad uu yahay wejigii in la maydho, isagana xadkiisii iyo daliilkiisiiba waynu soo aragnay. Wa gaslu lyadayni ila almirfaqayni, nusakda qaarna maca almirfaqayn baa qoran, in labadii gacmood la maydho ilaa iyo xusullada, oo maca xusullada la maydhayo, oo xusulladiina waa la maydhaya, iyadana aayaddii baa sheegtay. Wa masxu lqaliili min alra'si, in la masaxo madaxii in yaroo ka mid ah. Waxaynu xalay tilmaannay masxu ra'si waa rukni aayaddana ku jira. Aimada shaaficiyadu markaa waxay leeyihiin in madaxoo dhan la wada masaxo waajibku ma aha, waajibku waa in qayb uun la masaxo. Oo dee sideedaba madaxiisuu masaxay waxaa la yidhaahdaa hadduu qayb ka mida masaxo. Haddaad ilmaha yar madaxa saa ugu salaaxdo, madaxaan u salaaxay baad odhanaysa, madaxaan u salaaxay baad leedahay. Dee madaxiisii oo dhanna gacanta maad wada marinin, ee magacani sidiisaba halkaa wuu ku dhacaa. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen wamsaxuu biru'uusikum ba'da ku jirta.
Ficilkan masaxa sidiisuu mutacaddi u yahay uu mafcuul u qaataa, oo masaxtu shaya baad odhanaysaa, masaxtu ljidaara, gidaarkii baan masaxay. Waxay yidhahdeen marka shayga la wada masaxo ba'da lama geliyo, oo masaxtu ljidaara baad odhanaysaa, gidaarkii waan wada masaxay. Laakiin haddii aad masaxtu biljidaar iyo masaxtu bikadaa tidhaahdi, waa marka qayb ka mida aad masaxda bay yidhaahdeen. Waxay tusaale ugu soo qaateen haddaad shayga qaaddo, akhadtu ashaya baad odhanaysaa, shaygii waan qaaday. Haddaad qabatana akhadtu bihi, akhada biarafi thawbihi, akhada biarafi thawbihi, maradiisuu cidhifka qabtay weeyaan. Oo haddii la odhan lahaa uun akhada thawbahu, maradii buu qaatay bay noqon lahaydoo waa gebigeediiba. Akhada thawbahu, maradiisii buu qaatay weeyaan. Akhada bithawbihina waa maraduu qabtay. Markaa markay bacdi tahay bay yidhaahdeen ayaa ba'dan la geliyaayoo ba'daasi lafteedu tabciidkaa way faa'iidaynaysaa. Culammada shaaficiyada qaarkood baa u xujaystay, laakiin Shaafici bay qaarkood u nisbeeyaan. Shaafici isaga kutubtiisa taa lagama helin. Waxaa kaloo halkan xujaysteenoo inuu markaa bacdigu uu ku filan yahay u xujaysteen nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Muqiiro sidii ku sugnayd, wuxuu masaxay binaasiyatihi wa cala alcimaam. Rasuulku intuu intii foodda masaxay ayuu cumaamadii intii kale uu ku dhammaystiray. Waxay yidhahdeen masaxaaddaa nebigu uu qayb ka mida madaxa sideeda u masaxayo, inta kalena oo cumaamadda ku kamilayo, baaba waxay faa'iideynaysaa madaxa qayb ka mida iyo gebi ahaantiisu inay kala duwan yihiin. Dee waxay ku kala duwanaan karaanna waa in midna uu waajib noqdo, midna uu markaa sunno. Marka kii sunnaha ahaa cumaamadii baa naa'ib ka noqonaysa bay yidhaahdeen. Kii laakiin waajibka ah dee waa kaa nebigu foodii masaxay, masaxa binaasiyatihi wa cala alcimaamati waalkhuffayn, akhrajahu Muslim. Marka fooddaa uu masaxay haddana madaxii uu ku kamilay waxay tusinaysaa in inta waajibkii ay qayb un tahay. Wa gaslu rijlayni ila alkacbayn, nuskhada qaarna maca alkacbayn, waa isku macno. In labadii lugood la maydho maca kuraamaha, oo labadii kuraamoodna dee waa la maydhayaa, maydhigii waa la gelinaya, laga reebi maayo. Iyagana aayaddii baa sheegtay wa arjulakum, qiraa'ada nasbiga ah, wa arjulakum ila alkacbayn. Ama qiraa'ada jarka akhriyaysa wamsaxuu biru'uusikum wa arjulikum ee jarka ah, culamada qaarkood waxay yidhahdeen waxaa lagu tawjiihinayaa in lagu jaray cala almujaawara, waxay la jaar tahay biru'uusikum oo majruura. Macna ahaan wa arjulikum waa mansuub oo xagga hore ku cadfan tahay, faqsiluu wujuuhakum wa aydiyakum bay ku cadfan tahay, wa arjulakum iyaduna wey. Laakiin maadaama wamsaxuu biru'uusikum ay ka horeyso oo ru'uustina ay jaran tahay, baa iyadana la raaciyo aljaru bilmujaawara baa la yidhaahda, in la jaarnimo shaygu la jaar noqday xarakadiisii oo kale la siiyo lala jaro. Af carabigana way ku jirtaa juxru dabbin kharibin ayay sheegaan. Kharibin waa la jaray iyadoo dabbiga la raacinayo, xaqiiq ahaanna wuxuu nacti u yahay juxriga. Qur-aankana dee waabay ku soo aroortay mararka qaarkoodo cadaaba yawmin aliim baad arkaysaa, cadaaba yawmin aliimin, oo aliimintani dee waxay nacti u tahay cadaabta, cadaabtaa dee xanuun kulu. Haddana waa la jarayoo yowmkan ka horeeya ee mudaaf ilayhiga jaran ayaa aliimtiina la raaciyey, isagoo asal ahaan cadaabta markaa dee nacti u ahaayo cadaaba yawmin aliiman uu noqon lahaa. Waatartiibu kamaa dakarnaah, waxaa kaloo isaguna rukniya oo faral ah in weysadii loo tartiibiyo qaabka aynu u soo sheegnay, oo arkaantii sidaa loo kala horreysiiyo, wejigii lagu bilaabo, gacmihiina lagu xijisiiyo, madaxiina lagu xijisiiyo, lugihiina loo dambaysiiyo, iyaduna waajib weeye. Oo inay waajib tahay waxaa laga qaatay xadiis Nasaa'i uu warinayo Min xadiidi Jaabir radia allahu tacaala canhu in nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yihi: ibda-uu bimaa bada'a allaahu bih, isagoo sacyiga ka hadlayay, wixii Ilaahay ku bilaabay ku bilaaba. Nasaa-i baa wariyey. De aayadduna faqsiluu wujuuhakum waaydiyakum ila almaraafiqi wamsaxuu biru'uusikum wa arjulakum ila alkacbayn, saasay u tartiibisay. Sidii ay markaa u tartiibisay in ay loo tartiibiyo ayaa markaa amarkiina uu ku dhacayaayo waajibaysa. Laakiin xadiidka maqaal baa ku jira qaabkaasi uu Nasaa-i u wariyey oo Saxiixu Muslimka iyobuu ugu jiraa isagoo aan amar ahayn ee abda'u bimaa bada'a allaahu bihi, waxaan ku bilaabayaa uu nebigu leeyahy sacyiga wixii Ilaahay uu horreysiiyey. Taasina wujuub ma keensanayso. Waxaa kaloo xujaystaan culammadu aayaddu waxa ay samaysay, wejigii baa la sheegay, gacmihii baa la sheegay, madaxiioo la masaxayaa la sheegay, lugihiioo la maydhayaa xagga dambe la geliyey. Waxay yidhahdeen adkhala mamsuuxan bayna almaqsuulaat, waxyaalihii la maydhayey baa kii la masaxayey lasoo dhexgeliyey. Waxaa saa loo sameeyey bay yidhahdeen litanbiihi cala atartiib, ilaa haddii kale waxay ahayd intan maqsuulaadkee la maydhaya in la israaciyo, faqsiluu wujuuhakum wa aydiyakum ila almaraafiqi wa arjulakum ila alkacbayni wamsaxuu biru'uusikum. Horta inta la maydhaya la israacin lahaayo, horta wejigana maydha, gacmahana maydha, lugahana maydha, intaas waa wada maydha, madaxana masaxa. Laakiin sidaa lama odhan, wejigiiyo gacmaha maydha ila almaraafiq, madaxana masaxa iyo lugaha, iyo lugahadani halkii horey la haysataa. Waxaad maydhaan wejiga iyo gacmaha, madaxana masaxa iyo lugaha, iyo lugahadani xagga horey ku xidhanta oo waa maydhadii. Marka waxaa sidan tartiibtii waxaa san oo mamsuuxii loo soo dhexgeliyey si markaa laynoogu baraarujiye bay yidhaahdeen tartiibtu inay waajib tahay. Sidoo kale nebiga calayhi salaatu wasalaam ficilkiisiina waxaa laga hayaa uun isagoo si tartiib la u weysaystay. Lama hayo rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo tartiibtaa weysada khilaafay marnaba. Markaa de in la khilaafaa waxay noqonaysaa weyse aantii nebiga calayhi salaatu wasalaam ahayn baa. Kamaa dakarnaahu, saan usoo sheegnay markaa wixii arkaan ah waajibaadka. Amaa sunnayaasha tartiibtoodu iyada lafteedu waxaa la yidhi waa mustaxaq, waa tartiibun mustaxaqun, laakiin waa lixusuuli sunniya, in sunanimadii ay kuu xasisho tartiibtii bay u baahanta. Adoon gacmihii maydhin haddaad iska luqluqato, ood luqluqashadii iyo ka bilowdo sandaarsigii, ood haddana gacmihii ku soo celiso, waxay leeyihiin gacmihii waxba kama jiraan. Kaa hore mar haddaad dhaaftay ka tagtay kolka oo way markaa saasay markaa ku dhaceen. Walow ay hadal geliyaanoo qaarkood ay yidhahdaan mataa dambe uunbaa ansaxaysa oo maaragtay mar haddaad dib gacmihii dib ugu noqotay gacmihii baa kuu ansaxaya, luqluqashadiina may ansixina waad ku celinaysa. Taana culamada qaar ayaa cibaaraadkooda laga fahmay. Wa adaafa ilayhi fi lqadiimi atataabuca, wa adaafa wuxuu ku daray ilayhi yacni ila almadkuuri, waxaa la soo sheegay oo lixda rukuna wuxuu ku daray fi lqadiimi qowlkiisii qadiimka ahaa Shaafici atataabuca, israacraaca, weysadu ay israacraacayso xidhiidhinta. Fajacalahu tataabucan wuxuu ka dhigay saabican mid toddobaad. Nusakda qaar sabcatan baa qoran, yani fajacala almadkuura sabcatan oo arkaantii. Fajacalahu saabican markaa tataabucii mid toddobaad buu ka dhigay. Weysada in la israacraaciyo oo aan wakti loo dhexaysiin iyadu ma faralba mise waa sunne? Kitaabka umka aynu hayno ee Shaafici iyo mukhtasarka Musaniba waxa ku qoran inuu Shaafici jeclaysanayo tataabuca, in weysada la kala dhaadheereeyo waqti loo dhexaysiiyaana ay tahay mid laga fiican yahay, laakiin aanay khasab ahayn hadduu muddo u dhexaysiiyo inuu weysadii dib ugu soo celiyo haddaanu weyse jabin ee halkii uu marayey ayuunbuu ka sii qaadi karay.
Qadiimku wuu waajibiyey, qadiimku wuu waajibiyeyoo wuxuu yidhi mayna muwaalaadkuna waa rukni, waaba faral ama waa shardi, labadaba waad odhan kartaa. Qaarkood tartiibta iyo muwaalaadkaba shuruud bay ka dhigaan, waayo dee ficil la samaynaya maahe, waa sifo la doonaya in weysadii ay ku sifaysnaato oo maaragtay laga helo, lakiin iyadoo dee xubin gaaro la maydhayo maaha oo tartiib la yidhaahdo. Marka waxaa loo daliishaday xadiid Khaalid ibni Macdaan can bacdi aswaaji nabiyi sal slam wa bacdi asxaabi nabiy, labadaba waa loo wariyey, ana nabiya sala alla alay slam ra'aa rajula yusallii wa fii qadamihi lumcatun qadru dirhami lam yusibha almaa faamarahu an yuciida alwuduu'a waالsalaa. Fii bacd alfaad faamarahu an yuciida alwuduu. Khaalid ibni Macdaan oo taabiciya baa wuxuu ka warinayaa saxaabadii nebiga qaar ka mida ama aswaajtii nebiga qaar ka mida in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu arkay nin tukanaya oo lugtiisa ay ku taal wax shilin leeg ama dirham leeg, waa iska dee shilinkaa maarata naqaanay oo kale, oo aanay biyihii gaadhin. Deetana nebigu wuxuu ku yidhi war noqo oo ku soo celi weysadii iyo salaadaba. Marka weysadiiba ku soo celi baa layidhi, lama odhan inuu lugtii soo maydh. Halkaasaa markaa qadiimka iyo ciddii la madhabii ay ka deliishanayaan. Jadiidku isagu wuxuu leeyahay dee aayaddu may sheegin muwaalaad, wejiga maydha, gacmahana maydha, madaxana masaxa, lugahana maydha, dedejiyo israacraaciya lama odhanin. Dabcan waxaa markaa aynu halkan baraarujinaynaa dee inaad muddo yar u yar dhexaysiisood wax ku yar mashquusho laguma diidayo. Ee muwaalaadka cidina waajibinaysa, cidina waa sunno ay leedahay, waa in aanad labadii xubinee isku xigay u dhaxaysiin wakti uu xubinkii hore qallali karo. Markaad wejigii maydho inaanad weysadii ka mashquulin ilaa inta wejigii engegayo, deetna wejigiioo engegay aanad gacmihii maydhin. Marka waxay yidhahdeen aayaddii laguma sheegin, axaadiistana laguma sheegin in arrintaasi ay inagu waajib tahay. Xadiidkan Khaalid ibni Macdaanna qaarkood way daciifiyeenoo Baqiyata bn alwaliid baa ku jira oo tadliis lagu yaqaanay. Markaa tadliiskiisii halkan miyaa laga aaminaya mise lagama aamin ahaana hadal baa gelaya. Marka culamada qaarkood way daciifiyeen xadiidka. Haddii la ansixiyo lafteeda, waxaa jira xadiid kaloo Cumar bn Khadaab radia allahu tacaala canhu laga wariyo oo Saxiix Muslimka ku sugan oo ansaxay, in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu arkay nin tukanaya oo lugtiisa ay ku sugan tahay qadru dufri lam yusibhu lmaa, wax ciddi leeg oo aanay biyuhu gaadhin. Faqaala irjic faaxsin wuduu'ak, waar orodo weysada soo hagaaji ayuu markaa nebigu ku yidhi. Anas ibni Maalikna xadiidkaa waa laga wariyey fi sunan. Marka kanna inuu kaasuu yahay oo icaadadan raawigu uu ka cabiraye maqsuudku yahay weysada soo hagaajiyo, yacni intan kaa dhiman soo may wuu ixtimaalaya. Waa arrin kale eh, Firkaax baaba iqliidka had iyo jeer waxaynu baraarujinaynaa, iqliidku wuxuu ka mid yahay kutubta xagga adilada ugu xoogga badan, cinaayada iyo ihtimaamka uu siiyo adilada masaa-isha iyo ka hadalkeeda. Waxaynu odhan karaynaa shuruuxda tambiiha ama ka ugu horeeyuu noqonaya xagga adilada ku dadaalkeeda ama safka hore ayuu ka gelayay. Marka xadiidkan markuu keenay arrin aan isweydiinayayoo laakiin aanan shuraaxda xadiidkoo tilmaamaysa arkayn baan isaga ku arkay, oo wuxuu leeyahay goormaa la kala garan karayaa meeshii biyuhu gaadheen iyo meeshaanay gaadhin? Intaanay de meeshii qalalin. Hadday meeshii qallasho miyaa la kala garanayaa meel biyo gaadheen iyo meel aanay biyo gaadhin? De inta badan la kala garan maayo, way isku ekaanaysaa markii meesha xubinka hadduu engego Ha, toos uga muuqan mayso, kala muuqan mayso, laakiin inta weli biyihii raadkoodii uu sii jiro ayay kala muuqanaysaa halkeen biyuhu gaadhin iyo halkay gaadheen. Markaa ninkana daba tukanaya nebigu uu arkay iyadoo markaa biyihii meel aanay gaadhin, de waxa meesha ka cad inaan weli weysadiisii qallalin. Kol haddaanay engeginna waxaa la isla wada ogol yahay in waxa waajibkii uu yahay un intaa inuu soo maydho, ee aanu waajibku noqonaynba inuu dib u soo celiyo. Marka xadiidka Khaalid ibni Macdaan xaggii hubuudkiisiina hadal baa ku jira, xaggii dalaaladiisiina iyadana dee hadalkaa ayaa gelaya. Markaa jadiidku wuxuu leeyahay muwaalaadkii wax aan ku waajibinna ma hayno, daliil aan ku waajibinna ma hayno, sidaa daraaddeed waxay iska noqonaysaa sunne. Waxaana la hayaa ahar saxiixa oo Ibnu Cumar ka asaxay radia allahu tacaala canhu, intuu suuqa ku weysaystay ayaa janaaso loogu yeedhay, deetana wuu soo cararay, masaajidkii nebigu yimid calayhi salaatu wasalaam isagoo suuqa ka yimid. Markuu masaajidkii yimid ayuu lugihii isagoo khuf buu xidhnaayo, markaasuu lugihii masaxday isagoo masaajidkii jooga. Shaafici baa warinaya iyo keyrkiiba, waa can Maalik can Naafic can Ibni Cumar, waa sanad min asaxi alasaniid ah. Marka cidina kuma inkirin bay weliba leeyihiin, oo dadkii meesha joogay Ibnu Cumar la joogay cidina kumay inkirin. Marka muwaalaadku iska sunnun buu noqonayaa ee waajib ma noqonayo. Wa sunanuhu casharatun buu yidhi, sunnayaashiisuna kolle aniga hadaa iila socota in nusakda makhtuudkaa qaarkood saasay u qoran tahay, lakiin cashrunna nuskhad makhtuuda way ku qoran tahay. Taasaana sii fiican, labaduba waa iska caadi, laakiin taasaa sii fiican oo dee sunnadii waa mu'anas. Altasmiyatu ta koowaad waa bismi illaahi araxmaani araxiim, ti waynu soo aragnay. Wa gaslu lkafayni, labada kaf in la maydho weysada ka hor weyn, laakiin markaad wejiga maydho kadib inaad labadii kaf maydhaa maxay noqonaysaa? Dee waajib bay noqonaysaa ilaa iyo maraafiqdii. Ha odhanin labadan gacmood intan waanigii markii hore maydhay wejiga ka hore, iminka mar haddaan wejiga maydhay intan kaluun baan maydhaya. Hadduu sidaa yidhaahdo maxaa meesha ka baxaya? Ya maxaa la waayaya? Tartiibtii waxay noqonaysaa gacantii qayb ka mida in wejigii laga horreysiiyey. Dee tartiibtuna sidaa ma ahayna, gacmuhu wejigay ka dambeeyaan. Markaa gacmahan aad weji sii maydhay faralkaagama dhicin, waa iska sunna una weli waktigii gacmaha lamaba gaadhin, dee wejigay ka dambeeyaan. Walistinshaaq walmadmadatu luqluqashadii, walistinshaaqu sandaarsigii, wa masxu jamiici ara'si madaxa dhammaantii in la masaxo, wa masxu ludunayni labadii dhagood in la masaxo, takhliilu lixyati alkatha garhkii cufnaa in biyaha gudaha loo geliyo, wa takhliilu asaabici rijlayni labadii lugood in iyagana farahoodii la takhliiliyo oo faryarada la dhex mariyo, walibtidaa'u bilyamiin in midigta lagu bilaabo marka gacmaha la maydhayo in gacanta midig la horreysiiyo, lugaha marka la maydhayana in lugta midig la horreysiiyo, waatahaaratu halaaan halaaan in loo tahaaro qaato saddex saddex oo saddex goor gacmihii la maydho, saddex goor la luqluqdo, saddex goor la sandaarsado, saddex goor wejigii la maydho, gacmihii saasoo kale, madaxii saddex jeer la masaxo, wahaakada. Intaasina waa wada sunnayaal. Markaa dee sunnayaasha qayb kale oo halkii hore sifadii markuu aynu soo marayna waxyaalo kale uu sheegay oo halkan aanu ku sheegin way ku jiraanoo waynu ishaarnay iyadana xalay inay iyaguna sunnayaal yihiin. Waxaa kaloo inoo sheegi doonaa hal sunne oo halkan shaxda aynu ku sheegnay, laakiin isagu uu dib marka qasliga la gaaro uu sheegi doono oo biyaha lagu weysaysanayaa inaanay koomba ka yarayn ah ama mud inaanay ka yarayn biyaha uu qofku ku weysaysanaya ayaa iyaduna sunno ahoo dee nebigu calayhi salaatu wasalaam waa intii uu ku weysaysan jiray sida xadiidkii Anas ee saxiixaynka ku sugnayd ku jirta, ku sugnaa ku jirta. Baabu lmasxi cala alkhuffayn. Waxaynu halkan ka gelaynaa qeyb kale oo weysadii uun xidhiidh la leh Oo ah labada khuf in la masaxo. Khufku waxa weeyaan wax lugta lagu xidho, haragna laga sameeyo, qaab gaarana loo sameeyo, ilaa iminkana meelaha qaarkood laga helo. Waqtigii nabiga calayhi salaatu wasalaamna la xidhan jiray. Waxaana laga samayn jiray harag sidaa aynu sheegnay. Waxaa markaa sida sheekhu inoo sheegi doono bannaan markii la weysaysto, haddii shuruuddii la helay, halkaad lugaha ka maydhi lahayd inaad masaxdo khufkaasi. Musanifku wuxuu yidhi almasxu cala alkhufayni, labada khuf in la masaxo axkaamteedii baa halkan lagaga warramaya. Marka waxaa halkan la tilmaami doonaa xukunka masixitaanka iyo muddada uu leeyahay iyo muddadaasi halkay ka bilaabanto iyo shuruudaha loo baahan yahay marka la masaxayo iyo qaabkii loo masaxayey iyo waxyaalaha buriya masixitaanka. Intaa ayuu sheekhu insha allahu tacaala halkan inoogu tilmaami doonaa iyo waxyaala calaaqa lale. Wuxuu ku bilaabay xukunkii, wuxuu yihi yajuusu almasxu cala alkhufayni fi lwuduu. Waxa bannaan yajuusu almasxu cala alkhufayn, waxa bannaan in la masaxo labada khuf fi lwuduu'i, weysada dhexdeeda. Kelmadda yajuusu macnay faa'iideyneysaa, macnahay faa'iideyneysaa waxa weeye in arrinkaasi iska bannaan yahay, laakiin aanu sunno ahayn. Hadduu mustaxab yahay ama sunno yahay yusannu baa la odhan lahaa, yustaxabbu. Laakiin marka yajuusu lagu yidhi way bannaan tahay inaad labada khuf masaxdo, waxaa lagu dareensiinayaa anna cadama almasxi awlaa, in inaanad masixina aada maydhaa ay ka mudan tahay, oo inaad maydho baa ka mudan inaad masaxdo. Haddii aan niyadaadu waa haddii aad ku niyadsan tahay masixitaanku inuu bannaan yahay, ama haddii aad niyadaada ka yar dareemayso in yaroo markaa ay maaragtay waswaas, talo waxaan miyuu bannaan yahay mise ma bannaana, markaa inaad masaxdaa fiican baa layidhi si aad waswaaskaa meesha uga saarto. Waayo waxaan waa sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaamo, yacni nebiga calayhi salaatu wasalaam baa sameeyey. 70 saxaabi baan ka wariyaa buu yidhi Alxasan Albasri raximah llahu tacaala almasxu cala alkhufeynka. Saxaabada laga wariyey waxaa ka mida Jariir ibn Cabdillaahi Albajali, oo ay markaa jeclaayeen culamadii islaamku xadiidkiisa. Waxay u jeclaayeen Jariir goor dambuu soo islaamay oo aayaddan suuratulmaa'ide ee lugaha in la maydho sheegaysa ay soo degtay. Marka haddii qof ka yar shakiil is odhan lahaa malaha masxal khufaynkani intii aan aayaddani soo degine aan lugaha ha la maydho la odhan ayay malaha ahayd. Haddii qof is odhan lahaa xadiidkan Jariir baa ayaa meesha ka saarayo maa aslamtu ilaa bacda nusuuli lmaa'ida, maa'idi goor ay soo degtay un baaban anigu soo islaamay, nebigoo masaxanayana waan arkay khufeynkiisa. Markaa haddii aad waswaas dareento, markaa masixitaankaad fulinaysaa, isagaa kuu fiicnaanaya baa. Laakiin sida kale dee maydhidii baa ka fiican masixitaankii, masixitaankiina waa ruqso in la qaataa ay iska bannaan tahay. Almasxu cala alkhufayni, labadii khuf in la masaxo, lama maydhayo, in la maydhaa waa karaahiyo, dee waa kaa googo-aya, laakiin waad masaxaysa. Qaabka loo masaxay waan arki doonaa. Cala alkhufayni, labada khuf, haddaad khuf keliya xidhan tahay oo lug keliyihii ay maaragtay khuf kuu xidh aad u xidhay, ta kalena ay kuu bannaan tahay, masixitaan ma jiro. Saas daraaddeed musanifku markuu yihi baabu lmasxi cala alkhuffayn, waxay yidhahdeen isaga tacbiirkiisaas qaabkaa u baabaystay baa ka fiican qaabka uu u baabaystay minhaajka iyo baabulmasx cala alkhuf, oo mid keliya maarata walow dee ay ujeedaan haddana labadii ay ujeedaan, laakiin haddana cibaarada maadaama saa laga fahmi karayo in khuffayn la yidhaha baa ka fiican. Yajuusu lmasxu cala alkhuffayn, labadii khuf in la masaxo ayaa bannaan. Fi lwuduu'i wuxuu ku bannaan yahay un weyso markay arrintu tahay, laakiin haddii maydhi ay tahay oo maydhasha ay waajibto, Ma jirayo masx cala alkhufeyn xaaladda iyadaa, sidii xadiidkii Safwaan ibni Casaaliya ku jirtay, ilaa min janaaba walaakin min qaa'itin wa bowlin wa nawm. Hadday janaaba waajibto masixitaan maba jiraba, masixitaan ma jirayo. Inaad markaa labadii qof iska bixiso oo jidhkii wada maydhato, markaad markaa tahaaro qaato kadib haddana haddaad xidhato, dee masixitaan cusub baa kuu bilaabmay. Oo xataa waxay diidayaan adigoon khufeynkii iska bixina xidhan haddaad maydhato ood lugihiina ku dhex maydho khufkii, biyihii baa dee saasoo waad ka buuxisayoo way maydhmeen lugahaaga, masixitaankii kuuma sii soconayo, ku cusubna ma bilaabaysid ilaa aad horta bixisid oo dib u soo gashatid. Ilan janaabaad meeshii timid, khufkan in la bixiyaa markaa waajib noqotay. In la bixiyo haddii masixitaan la doonayo oo tahaaro dib loogu xidho ayaa waajibaysa fil wuduu'i. Markaa saasaa loo leeyay. Muddada haddaba la masaxayo ayuu halkan ka gelayaa. Muddadii labaa loo kala qaadaya, dadkii musaafir iyo muqiim. Lilmusaafiri alaaata ayaamin, 3 maalmood buu bannaan yahay. Yajuusudan ku tacalluqinayna ama almasxigan ku tacalluqin karta. Almasxu in la masaxo maaragtay alaaata ayaamin, 3 maalmood in la masaxo, iyo walayaaliyahunna, habeenadoodii. Marka waa 72 saacadood. 3 maalmood iyo habeenadoodii marka lagu leeyahay waa 72 saacadood oo xidhiidha ayaad khufeynkaa masaxaysaa. Walilmuqiimi, muqiimkiina wuu u bannaan yahay yowman walaylatan, maalin iyo habeenkeedii, oo macnaheedu yahay 24 saacadood ayaa iyada isagana loo ogoliyay. Axaadiista saxiixa ee nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan, min xadiidi Muqiirati bni Shucba, wa min xadiid Caliy bni Abi Taalib, min xadiidi Thawbaan, min xadiidi Abi Bakra, wa min xadiid Anas marfuuca, wa xadiid Cumar mawquufan calayh. Axaadiid fara badan ayaa arrintan markaa u daliila, oo qaar badan ay sida xadiidka Muqiiro kale ay maarata in masxiga asalkiisa ay sheegayaan, axaadiista intaa kale aynu tilmaanayna ay maca muddadii raacinayaan oo ay leeyihin musaafirkana waa yowm wa leyla, waxaa jeedaa muqiimka waa yowm wa leyla, musaafirka uu safarkiisu safar salaada la gaabinaya yahay kaasina waa 3 maalmood iyo habeenadoodii, laakiin waa safarkii salaada la gaabinayay. Ama safarkii aan salaada la gaabinayn ee yaraa ama macsiyad iyo dembiga ahaa, kaasi muqiimkii uunbuu la xukun noqonaya. Wabtidaau lmuddati, halkan wuxuu ka gelayaa muddada halkee laga soo tirinaya. Wabtidaau lmuddati, muddada halka laga soo xisaabinayaa waa min xiini yuxdisu, markuu weyse jabo, bacda lubsi lkhufi, khufka intii uu xidhay kadib markuu weyse jabo ayaa laga soo tirinaya. Qofkii isagoo weysaystay buu xidhanayaa khufkii oo macalugihii maydhay. Markuu xidho halkaa ka bilaabi mayno muddada, xidhashada khufka ka bilaabi mayno. Markuu weyse jabo ayay muddadii bilaabmaysa. Oo xadiidka uu nabigu leeyay yamsaxu lmusaafir yowman walaylata, yamsaxu lmusaafiru alaaata ayaamin walayaaliyahun, wuxuu masaxayaa qofka musaafirka ihi 3 maalmood iyo 3 habeen. Waalmuqiimu yowman walaylatan. Yamsaxudani yacni waa yajuusu lahu lmasxu, masixitaankaa u bannaan. Markaa dee bannaanidii macna samaynaysay waxay ka bilaabaysaa marka aad weyse jabto ayaa waktigii masixitaanku uu markaa kuu bannaanaa ee uu macno samaynaya ay ka bilaabmaysaa. Intii ka horreysay ood weyse qabtayba oo maydhigiibaa dee lugaha soo maydhayba. Marka aad masaxato laga bilaabi maayo, ee marka aad weyse jabtay ayaa laga bilaabaya. Tusaale ahaan, salaaddii subax baad weysaysatay, khufaynkaagiina waad xidhatay, 9kii subaxnimaad weyse jabtay, salaadii duhur baad u weysaysato, markaasaad masaxatay khufkii. Muddadu waxay ka soo bilaabmaysaa 9kii subaxnimo oo markii aad weyse jabtaya ee masixitaanku uu maaragtay waxa weeye kuu bannaanaaday. Markaa uu kuu bannaanaaday ayaa laga soo bilaabaya. Wuxuu yidhi fa in masaxa, hadduu haddaba qofku masaxo filxadari isagoo aan musaafir ahayn, uma saafara kadibna uu safro, aw masaxa fi safari, ama isagoo safar ku jira Uu masaxo, uma aqaama, haddana uu muqiim noqdo, atama, wuxuu dhammaystiri masxa muqiimin, qof muqiima masixitaankii labada jeerba. Halkan wuxuu ka hadlayaa ida ijtamaca fi lmasxi alsafaru waalxadar, masixitaankii khufeynka la masaxayay hadday ku kulmaan musaafirnimo iyo muqiimnimo, oo muddadii aad masaxaysay qaybna aad musaafir ahayd, qaybna aad muqiim ahayd, xaaladdaa iyada ah muqiimnimada ayaa xoog badanaysa. Haddii markaa adigoo muqiima aad masixitaanka bilowday, masixitaanka waxaad bilowday adigoo muqiima, kadib baad safartay, markaad masaxatay lugihii ayaad safartay, laguma odhanayo 3 maalmood iyo 3 habeen wad. Masixitaankaagani wuxuu ku bilaabmay adigoo muqiima, habeen iyo maalin markaad dambayso waad bixinaysaa oo saani baad lugaha meedhanaysaa, kadib baad haddana xidhanaysaa, saddexdii maalmood iyo saddexdii habeen ay kuu bilaabmaya. Haddaad adigoo musaafira masixitaanka khufka bilowday, kadibna aad muqiim noqotay ood magaaladaadiiba soo gaadhay ama halkaasaabad niyootayba inaad muddo joogto 4 maalmood ka badan, xaaladdaa iyada ah 4 maalmood iyo wixii ka badan, waxaad samaynaysaa kama badinaysid muddadii muqiimka hadday kuu dhiman tahay muddadii muqiimku. Haddii muddadii muqiimku ay dhammaatayba oo 2 maalmood markaad soo masaxaysa iyo 2 habeen ayaad beledkaagii soo gaadhay, halkaasaad ku joojinaysaa. Markaa dhammaystiri maysid maalintii habeenkii kaaga dhinnaa inta musaafirka. Marka haddaad intii muqiimka soo dhaaftayna halkaasaad ku joojin, haddaanad soo dhaafinna waad dhammaysan intii muqiimka, laakiin halkaa sii dhaafin maysid. Fa in masaxa buu halkan haddaba ku yidhi, u fiirso halkan markaa qodob muhimaa ku jiro dadka ka maaragtay dheh gala oo aanay aada ugu baraarugin. Ninkaa salaadii subax weysaystay ee khufeynkiisa xidhay ee sagaalkii weyse jabay, musaafir muu ahayn, iska jooga. Salaadii duhur baa la gaadhay, markaasuu weli isagiioo jooga masaxay khufeynkiisii, kadib buu safray, dee yoom walaylihii ma dhaafinayo, habeen iyo maalin. Laakiin hadduu markii waktigii duhurkuba hadduu doono soo galay isagoo weli weysaysan iska baxay, uu safray, deetana salaaddii duhur uu weysaystay isagoo musaafira, khufkiina uu masaxay, muddadu goormay usoo bilaabantay? Sagaalkiibay muddadu kusoo bilaabantay, laakiin dee sagaalkii muu masixin. Masixitaankii ugu horreeye laga helay goormuu dhacay? Isagoo musaafira. Kaasi saddexdiisii maalmood uu dhammaystiranaya iyo saddexdii habeen. Laakiin saddexda maalmood iyo saddexda habeen halkay ka soo bilaabmayaan? Sagaalkii subaxnimo ee uu muqiimka ah. Markaa muddada tirsigeedu wuxuu ka soo bilaabmayaa weyse jabkii uu muqiimka ku ahaa. Laakiin ma saddex bay noqonaysaa mise maalin iyo habeen bay noqonaysaa? Waxaa la eegayaa masixitaankii u horreeyey. Man eegayna muddadu goormay bilaabantay, waxaynu eegaynaa masixitaankii u horreeyey goormuu dhacay. Haddii masixitaanku uu dhacay markaa isagiioo musaafira masixitaankii u horreeyey uu dhacay, saddexdii maalmood iyo saddexdii habeen buu kamilayaa, laakiin muddadii aynu soo sheegnay ee uu weyse jabay ka soo bilaabmaysa. Maxaa sidan loo yeelo tanna halkii hore loogu celi waayo loo odhan waayo? Kol hadday muddadu ku bilaabatay isagoo muqiima, habeen iyo maalin ha dhammaysto. Waxay yidhahdeen masixitaankani waa cibaado. Marka dee marka uu weyse jabay una, laakiin cibaadadii lamuu iman. Cibaadadii goormuu la yimid? Wuxuu la yimid uu bilaabay isagoo musaafira. Cibaadadana waxaa la eegaa marka xukunkan muqiimka iyo xukunka musaafirka la kala rajaxaya, xagga muqiimka loo badinayo, waxaa la eegaa inuu cibaadadii galay. Imika haddii waqtigii salaadu soo galo adigoo muqiima ayaa waqtigii salaadu kuu soo galay, kadib baad adigoon salaadii gelin safartay, salaaddaa ma gaabinaysaa mise ma gaabinaysa? Waad gaabinaysaa. Hadda waktigeedii wuxuu kuu soo galay adigoo muqiima, Laakiin waxaa la eegayaa goormaad salaada xidhatay. Haddaad salaada xidhatay adigoo musaafira, salaaddii musaafirkaad tukanaysa. Haddaad salaada xidhatay adigoo muqiimana, salaaddii muqiimka, adigoo matalan dee weli aan dhaqaaqin baad xidhatay salaaddii, doon baad raacayso, doontii baa dhaqaaqday, baad gaabinaysaa salaadda? Ma gaabinaysid, waayo waxaad cibaadadii bilowday adigoon weli safarkii aanu maaratay aan gudagelin oon dhaqaaqin. Marka tanna waa sidii oo kale oo muddadu haba kuu soo bilaabantee, laakiin cibaadadii weli maad bilaabin ilaa aad safartay. Deetana mar haddaad safartay, xukunkii markaa musaafirka ayaad yeelanaysa. Wa in shaka, hadduu ka shakiyo fii waqti lmasxi, waqtigii masixitaanka, aw fi inqidaa'i muddati lmasxi, ama inay dhammaatay muddadii masixitaanku iyo in kale, banal amra, arrinka wuxuu ku socodsiin, uu ku dhisi calaa maa yuujibu algusla, waxa waajibinaya maydhitaanka. Sheekhu halkan laba suuro ayuu sheegayoo kala tafriiqintoodana ay shuraaxdu ku yar kala aragti duwan yihiin. Hadduu ka shakiyo waqtigii masixidda ama ka shakiyo muddadii inay dhammaatay ayuu yidhi. Markaa labadan suuro ee amadu u dhaxayso maxay ku kala duwan yihiin? Waqtigii uu masaxay hadduu ka shakiyo, shaarixan aan anigu hayaa taa hore wuxuu ka dhigay shaka fii waqtilmasxi, yacni wuxuu kala garan waayey ma adigoo musaafiraad masixitaanka bilowday mise adigoo negiyoo muqiimaad bilowday. Shaka fi inqidaa'i muddati lmasxina wuxuu ka dhigay ma salaadii duhur baad masixitaanka bilowday mise salaadii casar, saasuu isagu yidhi. Laakiin Ibnu Rifco ka horreeyo inta badanna uu mararka qaarkood wax badan ku raaco, cagsigu u dhigay oo shaka fii waqtilmasxi wuxuu ka dhigay qofka garan la ma duhurkiibaa masixitaankaagu ahaa mise casarkii, ma duhurkii ayaa masixitaankaagu ahaa mise nacam, oo yacni waxa weeye wuxuu garan laayahay oo isagu markaa masixitaanku waqti muddadii uu ku bilaabmo. Marka waqtulmasxigu fii waqti lmasxi, yani fii waqti jawaazi lmasxi, waqtigii masixitaanku inuu bannaanaadaay u bilaabatay oo waqtulxadadkii, waqtigii uu weyse jabay, ma duhurkiibay ahayd ee ay u bannaanaatay inuu masaxo, ma sagaalkiibay ahayd mise tobankii markaad weyse jabtay, hadduu garan waayo taasuu suurada hore ka dhigay. In shaka fii waqti lmasxi, yani fii waqti jawaazi lmasxi oo ah waqtulxadath, waqtigii uu weyse jabay hadduu garan waayo ma saacad heblaayaad mise saacad heblaayo, aw fi inqidaa'i muddati lmasxi, ama uu ka shakiyo muddadii masixitaanku goormay kaa dhammaanaysaayo, wuxuu garan laayahay markii aad masixitaanka adigoo muqiimaad masixitaanka bilowday mise adigoo musaafira. Runtii labada suuro horta waa laba suuro isa soo hoosgelayo. Labada jeerba qofkani wuxuu ka shakisan yahay masixitaankii ma halkaasuu kaaga eg yahay mise waxbaa kuu dhiman. Ee qofna maalmihiibuu ka shakisan yahay oo ma maantay kaaga eg tahay mise berriya saha dambaad ku dartaa, oo masixitaankii muqiimkaad xaq u leedahay mise kii musaafirkaad xaq u leedahay buu ka shakisan yahay. Qofna saacadihii buu kala garan laayo, ma saacadda sagaalkuu kaaga eg yahay mise tobankuu kaaga eg yahay ayay kala garan laayihiin. Labada jeerba qofkaasi bana alamra calaa maa yuujibu algusla. Kol haddii ruksada laga shakiyo waa laga tagaa, wixii rukso ahaa haddii laga shakiyo waa laga tagaa. Marka haddaad ka shakido ma sagaalkii baad soo bilowday mise tobankii, iminkana matalan waxaa la joogaa sagaalkii, maalintii dambe sagaalkeedii baa la joogaa. Marka haddaynu sagaalkii ka soo bilowna iminka maxaa lagaa doonayaa? Inaad lugihii maydho. Haddaynu tobanka ka soo bilownana dee weli masixitaankiibaa kuu bannaan weeye. Wuxuu ku yihi sheekhu ixtimaalka ama muxuu ahaaye ixtimaalka keensanaya in la maydho lugihii baa la raacaya. Markaa laba ixtimaal bay ahaayeenoo ma sagaalkii mise tobankii bay ahaayeen. Maxaa la raacaya? Ka sagaalkii sheegay, ilan kaasaa kula imika maydho haddii sagaalkii la gaadhay. Haddaad ka shakisan tahay ma saddex baad xaq u leedahay maalmood mise hal maalin, maalintii koowaad baa kaa dhammaatay. Markay maalintii kaa dhammaato dee ka kule mayna adigoo muqiima baad masixitaanka bilowday.
Ixtimaalka noocaasa ayaa la rajaxayaayoo imika markaa inaad maydho ayaa waajib noqonaya. Marka qaacidadu waxa weeye alrukhasu laa tunaatu bishaki. Shaygu hadduu ruksaba yahay shaki laguma xidhiidhiyo. Walaa yajuusu lmasxu ila an yalbasa alkhufa calaa tahaaratin kaamilatin ila aakhiri. Halkan wuxuu ka gelayaa shuruudii masixitaanka. Shuruud lmasxi halkaa shaxda afar baa inooga muuqata. Afartaasi waa inta nusakhda kitaabka badankoodu ay isku raacsan tahay. Tu shanaadoo kitaabkaygani uu qorayana ama nuskhadaydana ay qoraysana waynu tilmaami doonaa. Afartani waa afar shardi oo laga doonayo waxa aad masaxayso. Kow, lubsu lkhufi calaa tahaaratin kaamila. Khufka waa inaad ku xidhato tahaaro dhammaystiran, adigoo tahaaradaadu dhammaystiran tahay oo macaweysadaadii buuxsaday oo dhammaystay, waa inaad bilowdo xidhashada labadii khuf. Waa qodobka koowaad. Oo xataa lama ogola markaad lugihii gaadhaad lugtii midig maydho inaad keedii u xidho, ood haddana tii bidix maydho, ood haddana keedii u xidho. Maxaa yeelay dee khufkii midigta waxaad gashatay iyadoo weli bidixdii aanay weyse qabin. Marka markaad weysadii dhammaysato ayaad xidhashadii bilaabaysa. Qodobka labaad waa satru maxalli lfardi. Khufkan aad xidhan tahay intii maydhigeedu uu waajibka ahaayo waa lugtii ilaa kuraamihii waa inuu qarinayo. Qarintaasi horta dee waa inuu wada gaadhsiisan yahay oo aanu meelaha qaarkood ka gafin oonu ka gaabnayn. Kuraantii waa inaanu ka gaaban, waa inaanu dildilaacsanaynoo meelaha qaarkood aanay lugtii dee ka bannaanayn. Sidoo kale waa inuu culus yahay waxaan iyo uu cufan yahay oo uu diidayo in biyuhu u gudbaan. Hadduu waxaan yahay wax aan biyihii celinayn oo biyuhu ka dusayaan, sida sharabaadadan imika aynu xidhanno oo kale, dee lama masaxayo oo masixitaan ma yeelanayaan. Qodobka saddexaad, imkaanu mutaabacati almashyi. Markaa satrulmasxi markaynu leenahay satru maxalli lfardi, satrigu halkan ma aha in araggii uu diidayo oo hadduu maaragtay biyihii celinayo, laakiin dee wixiibaa markaa wax iska quraaradoo kale oo way ka dhex muuqata, sida balastig oo kale. Khuf balastiga baad xidhatay oo adag ood ku lugayn karayso, dee lugtaadi way muuqataa soo ma? Ile balastig waxba kuu qarin maaye, laakiin biyo haddii si kasta dhinacyada loogaga shubo dee ma gelayaan. Marka waad masixi karaysaa isaga haddii shuruudda kale laga helo, haddii shuruudda kale laga helo waad masixi karaysaa. Shardiga saddexaad, imkaanu mutaabacati almashyi calayh. Waa inay suuragal tahay waxaan in lagu socon karayo oo wax aan lagu soconba karaynin oo ama khafiifa oo dee dhagaxaantii yaryarayd iyo waxyaalihii ku mudayaan oonad ku lugayn karin keligii, inaad kaba iyo wax u xidhato mooyaan aan isagii laguma socon karin. Dee khufkii waktigii nabiga la masixi jiray maaha. Insha Allah adilada waynu raacin doonaa markaynu kitaabka laqbaynayno. Marka imkaanu mutaabacati almashi calayhi waxaa ku baxaya kii jilicsanaa khafiifka ahaa ee aanad ku lugayn karin ee ciidda iyo dhagxaanta waxyaalaha ku mudayeen ee aanad ku socon karin. Waxaa kale oo meesha ku baxaya kii kaa balaqsanaa ee kaa dhacaya. Waxaa kaloo ku baxaya haddii aad wax weyn oo xadiid oo kale ah intaad lugaha gashato aad tidhahdo waan masaxaya oo aanad kuba socon karin, waxaa lagu leeyahay weysadii unbaad carqaladaynaysaa, dee waxaan wax faa'iido kuula ma ahe, isagana waa tuurisoo isagana lama odhanayo waa la masaxayaa la odhan maayo. Marka imkaanu mutaabacati limashi caleyh, in waxaan lagu lugayn karayo lagu socon karayo ayaa isaguna muhiim. Qodobka afraad, anlaa yakuuna jurmuuqan. Jurmuuq wuxuu ahaa sidiisa khuf beershiyaanku xidhan jireen oo ka gaaban khufkan carabtu xidhan jirtay, kana yar afballaaran. Laakiin fuqahadu waxay u yaqaan markaa isaga inta badan marka khufka caadiga ah la xidho ayaa kaana laga sii dul xidhan jiray. Marka fuqahadu waxay u jeedaan markay jurmuuq waa inaanu noqon leeyihiin, waa inaanad laba khuf iska dul xidhnayn. Haddaad khufkii khuf labaad ka dul xidhato, kaada sare miyaad masaxaysaa?
Haddii kii hoose uu fiican yahay oo isagaba la masixi karayo, kan sare lama masixi karabaa qowl leeyahay, waana sida muctamadka ah ee rajaxan. Qowl kaloo Shaafici leeyahay baa leh mayane, de isaguba waa khufe, waa la masixi karaa. Bal waynu adiladana waynu arki. Wuxuu yidhi: walaa yajuusu lmasxu, masixitaan ma bannaana, ilaa an yalbasa alkhufa, inuu khufkan ku xidho mooyaane, calaa tahaaratin kaamila, weyse qab iyo tahaaro dhammaystiran. Oo waa inaanu janaabana qabin iyo wax meedhi waajibiya, sidoo kale waa inuu maaragtay weyse qabkiisuna uu dhammaystiran yahay. Waxaa markaa u daliila kaa xadiidkii Almugiirati bni Shucba radia allahu tacaala canhu: kuntu maca nabiyi sal slam fatawada'a faahwaytu lianzica khufay faqaala dachumaa fainii adkhaltuhumaa طaahiratayni famasaxa calayhima sala allahu alay slam, muttafaqun calayh. Iska daa buu yidhi Muqiira, nabigaa weysaystay buu yidhi. Markuu lugihii gaadhay, Muqiira dadkii nabiga u khidmayn jiray buu ka mid ahaa, waan foorarsaday buu yidhi si aan uga siibo labada khuf oo maarata cagaha u maydho. Iska daa buu yidhi iyagoo daahira luguhu ayaan geliyey, deetana wuu masaxay. Marka halkan waxaa laga qaatay inay muhiim tahay in marka hore adigoo horta weyse qabo oo daahira aad waxaan xidhatay. Walaa yajuusu ilaa calaa khufin saxiixin, ma bannaano waxaan la masaxayaa inuu noqdo wax maaragtay khuf ah mooyaane. Markaa khuf waxaa loo jeedaa waa dee magacaa khuf wixii wata waa sax ee maaragtay sifadii khufkii waqtigii nebigana leh, iyo sidoo kale wax kasta oo sifaadkii khufka laga helayo iyo waliba magacaa khuf bayaanu wadan, sida jawrabkii saxaabada qaarkood ay masaxeen oo kale, isaguna haddii shuruudan laga wada helo waa caadi. Saxiixin buu yidhi waa inuu bad qabo. Markaa saxiixaasi nusakda qaarkeed kolley kuma dhigna. Ibnu Rifcana wuxuu sheegay laa yuujadu fii kaiiri min anusakhi lafdatu saxiix buu lafdigan saxiix nusakda qayb qaar badan oo kamida kuma jirto, waana lagama maarmaan buu yidhi, oo qaarkood waxay kaga maarmeen asturka noo soo socda. Oo saxiix waxaa looga jeedaa waa inuu waxaan caafimaad qabo oo aanu dildilaacsanayn oonu ceebaysnayn. Marka wuxuu leeyahay Ibnu Rifce asturkii inagagama filla ceeb la'aanta, oo waxaa laga yaabaa wixii oo dilaacsan laakiin haddana inuu da isyar haysto oo labadii af isku hayo oo aan waxba ka muuqan, laakiin haddii biyihii lagu shubo ay biyihii gelayaan. Innaguna waxaynu doonaynay wax biyihii dee meesha ka manciya. Markaa saxiixintu waxay meesha ka saaraysaa kaa dildilaacsan, dildilaac ay biyuhu ka gelayaan, kaasi markaa isagana dee lama masaxayo. Saatirin lilqadam, waa inuu asturayo lugtii, waa inuu asturayo ila lugtii la maydha ayaa waajibku ahaa. Khufkii dee marka la xidho yaho baa la masax, khuf halkaa iska yaalla ila ma masaxayside, khuf lugtii aad gelisay unbaad masixi. Dee markaa waxaan masixitaanka loo keenay markaad lugta geliso waa lugtiibuu asturaya. Haddii kuraamihii muuqdaan ama qayb lugtii kamidii ay ka muuqato dhinacyada, haddii isaga afkiisu uu ballaadhan yahay ilaa kubka wuu soo gaadhsan, lakin wuu yar ballaadhan yahayo hadduu qofku u fiirsado halkaa ka eego wuu arkaya, taasi mushkilad male. Laakiin dhinacyada waa inuu ka qarsooyi, dhinacyadii waa inaan waxba laga arkaynin. Ee kubkaa yar ballaaran isagu dhib ma keenaya bay leeyihin haddii wixii lagu socon karayo lagu lugayn karayo. Inuu haddaba waxaan caafimaad qabo, saatir lilqadameynna wey. Marka lilqadam baa aniga ay qoran, nusakda badankeedana lilqadamayn baa qoran. Labadii lugood inuu markaa qarinayo, dee labadiiba inay asturnaadaan waa lagama maarmaan waxan uu asturayo. Yumkinu mutaabacatu lmashyi calayhi, waa inuu yahay waxaan wax lagu lugayn karayo o lagu socon karayo. Saddexdanba inuu caafimaad qabayo, inuu saatir yahay iyo inuu lagu lugayn karayo waxaa laga qaatay waqtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dee khufkii la xidhan jiray noocaasu ah oo khuf markaa lugaha qarinaya oo ilaa iyo qadame maarata kacbeynka qarinaya ayuu ah, wax lagu socon karayo lagu lugayn karayana wuu ah. Waa siday markaa culammadu badi ahaanba ay u soo naqliyaan. Sidoo kale waxaa laga qaadanaya xadiidkii markuu nabigu ka warramaya xajka waxaa la xidhanayo, walal khifaafa buu yihi, khufyadiina la xidhan maayo, ilaa an yakuuna rajulu laa yajidu naclayni falyalbas alkhufayn walyaqtachumaa asfala min alkacbayni. Khuf la xidhan maayo markii xajka la tegayo.
Inuu nin jiro mooyaane aan helayn laba kabood. Qof in xajka la xidho lama ogola. Qof aan laba maaragtay sandale helayn mooyaane. Kaasi isagu khufkiibuu xidhanayaa, laakiin wuxuu ku jarayaa buu nebigu kuraanta hoosteeda. Maxaad fahantay? Inay marka hore dee kuraanta dhaafayeen, way ka sarreeyeen, way kuraanta qarinayeen, kuraanta hoosteeda ha ku jaraa la yidhi. Waa midda kale, ninkani khufka muxuu ku falayaa? Dee inta xajka lagu jiro dhan buu ku soconaya. Markaa khufkii waktigii nabiga jiray calayhi salaatu wasalaam muxuu ahaa? Wax lagu lugaynayo oo lagu soconayo. Sharabaadkan yare khafiifka aheed maaragtay qururuxa ugu yari oo cagaha kaa gelayo ma aha wixii waktigii nabiga calayhi salaatu wasalaam la masaxay. Fuqahaduna ma ogola kaa in la masaxo. Jawrab inuu nabigu masaxay waa la soo wariyey, laakiin ma asixin. Xadiidka Mugiirat bnu Shucba ugu roon, masaxa cala alkhuffayn, cala aljawrabayn, inuu nabigu jawrabeynkiisa masaxay, laakiin ma asixinoo a'immada islaamka raggoodii waaweynaa way cileeyeen xadiidkan. Ragga cileeyey waxaa ka mid a Abu Daawuud, Axmed ibni Xambal, Caliy bn Almadini, Ibrahim, Cabdiraxmaan ibni Mahdi, Sufyaan Athawri, Caliy bn Almadini. Waa qoorweyntii cilmuxadisiinta. Way cileeyeenoo Mugiirat ibnu Shucba reer Basre iyo reer Kuufa iyo ciddii xadiiskan ka warisayba waxay uga wada warisay nebigu inuu masaxay labada khuf ee labada jawrab ama sharabaad inuu masaxay ugamay warinin. Hal nin baa markaa taa soo wariyay, Abu Qays la yidhaha baa Husayn ibnu Sharaxbiil ka wariyey inuu Mugiira yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam tanuu masaxay. Culamada qaarkood markaas Tirmidi oo kale iyo oo xasanun saxiixu yidhi waa jiraan, iyo Sheekh Albani iyo saxiix, laakiin a'imadii waa weynay dee saasay u daciifiyeen. Marka looga tegi maayo xadiidkii macruufka ah ee la yaqaanay in nabigu khufeynka masaxay ah, looga tegi maayo taasi. Sidoo kale saxaabaday ka asaxday inay jawaarib masaxeen, laakiin jawrabka waxaa la jawrabka haragna waa laga sameeya oo jawrab mujallada baa jira oo haragaysan oo harag lagu sameeyey, iyo jawrab caadi oo suuf laga sameeyo kana inagu maanta sharabaadka u naqaano dee suuf unbaa laga sameeya. Markaa markan waxaa ficilkan Cali ibn Abi Taalib iyo Ibn Mascuud iyo Anas ibn Maalik ay kaba asaxday iyo laga wariyo oo ah inay jawaarib masaxeen. Waxaa lagaa doonayaa jawrabkay masaxeen nooc muu ahaa? Jawrabku u noocyo badnaaye, noocay masaxeen waa kee? Haddaad tidhahdid ma garanayo, dee markaa maxaad ku masaxaysaa sharabaadadan adigoon garanaynba kii saxaabadu ay masaxeen uu ka yahay? Jawrab ku harag ku samaysanna waa la yidhaahda, ku markaa suuf keliya ka samaysanna waa, ku cudbi ka samaysanna waa la yidhaahda. Marka Cali iyo Anas iyo kuwan ay masaxeen ma odhan kartid dee mayana waxoo dhanba waan ka soo qaadaya. Dee waxoo dhan ilan marka la leeyahay Anas baa masaxay jawrabeynka, ma saddexdaba miyuu haysto? Saddexdaba miyuu isticmaalay? Mise nooc buu ka haystay? Markan la arkay isagoo masaxaya dee nooc unbuu ka xidhnaa, ilan saddexda ma wada xidhnayn. Noocii uu xidhnaana ku alla kuwu ahaa garan maysid. Culamadiina waxay ku leeyihiin jawaaribta qaar baa la masixi karaayo, waa kuwa khufka la midka ahee sidii khufka ah ee lagu socon karayo ee muxuu ahaaye biyihiina diidaya ee de markaa saatirka ee thakiinka ee cufan ee culus, kuwaa weeyaan kuwa la masaxayaa bay leeyihiin. Marka qaarkoodna markaa mujalad inuu yahay harag weliba ku samaysan yahay ba shardeeyaan, qaarkoodna inuu harag ku samaysan yahay ba shardeeyaane, laakiin in shuruuddii laga helo oo wax cufan oo culus uu yahayoo dee saa loogu socon karayo, lagu lugayn karayo oo dee biyihiina diidaya inuu yahay bay shardeeyaan. Markaa sharabaadadan hadda la iska masaxanayo ee nabigaa masixi jiray laleeyahay waa kolley sheeko aan cilmi badan runtii aan ku fadhiyey. Culammadan islaamkee badidooda diiday jawaaribta noocaasa in la masaxaana dee waxa weeyaan waxan way darseen, iskamay odhanin, way ogaayeen xadiidkii nabiga alayhi salatu slam laga wariyey, laakiin arrintii markay darseen waxa u soo baxday waxyaalahan maanta innagu aynu iska fudaydsanayno in aan lagu kalsoonaan karin in la iska masaxay. Markaa haddii aad xidhan tahay buudh dhaadheer, buudh waaweyn oo de ilaa kuraamaha qarinaya haddaad xidhan tahay, buurhkaagaa waad iska masaxan karaysaa haddii tixii iyo wixii aad ku geejisayoo dee biyihii aanay markaa ka dusaynin. Meesha yaree taxa ama meesha yaree laga tolay waa la ogol yahay inay biyuhu ka dusaan baa layihi, halkuu ka tolan yahay haraggu de wuu isku tollaanayaa.
Laakiin meelo kale haddii aanay oo biyuhu ka gudbayaan aanay lahayn, ilaa kuraamihiina ay qarinayaan, markaasuunbaad masixi karaysa wax. Laakiin ilaa kuraamihii aan qarinaynin ama wax markaa sharabaadkaa iska khafiifkaa ee aan waxbana kaa celinaynin, sidoo kale aan biyana celinaynin, kaa isaga in la masaxa iska markaa waxay noqonaysaa iyadoo markaa la iska sahladay meel aan xujo lahayn. Wuxuu uhi: wa fi lmasxi cala aljurmuuqayni qowlaani. In la masaxo labadii jurmuuq, waa khufkii khufka ka sarreeyey, in la masaxo laba qowl baa ku sugan. Axaduhumaa yajuus, mid waa la masixi karaa buu leeyay, oo dee nebigu khufeyn buu masaxay, kuwanna waa khuf ku kalabaha ka hooseeye, waa la masixi karaa. Wathaani, qowlka labaad wuxuu leeyay: laa yajuusu, may, ma banaana, oo dee ruksadu nebigu cagihiisa dee hal khuf unbuu gashana, laba khuf buu gashanay, kaasaanu masaxay. Markaa kan kale ee kasii sarreeya in la masaxayo oo kii haddana laga soo gudbayo, kan kale loo soo gudbayo, nas bay u baahan tahay, daliil bay u baahan tahay. Daliillo uma hayno. Mar haddaynan nas u haynin, dee waxaanu leedahay lugtii baad ka soo gudubtay oo khufkii koowaad baa loo soo gudbay, haddana kii koowaad ha laga sii gudbo oo khufka labaad ha loo sii gudbo, arrintaa ha laga joogsado buu leeyay qowlkan labaad, isagaana muctamada. Marka haddaad laba khuf iska dul xidhan tahay oo labaduba laba fiicanoo la masixi kara ay yihiin, ka sare waad bixinaysa, ka hoosuunbaad masaxaysa. Haddii laakiin ka hoose uu yahay mid khafiifa oo aan lagu lugayn karayn ama mid dildilaacsan oo isagu aan in la masaxo u suubanin, xaaladda iyada ah kan sarunbaa dee kuu tirsane, ka hoose ma tirsana. Markaa kan sare waad iska masaxan karaysa. Qaabkii loo masaxayey buu galay. Wuxuu yidhi: wasunnatu, sunnadu waxa weeye, an yamsaxa, inuu masaxo, acla alkhufi wa asfalahu, khufka xaggiisa sare, dushiisa sare iyo xagga hoose ee cagta hoose dhulka xigtaba inuu masaxo ayaa sunnuhu yahay. Fa yadacu, wuxuu dhigayaa, ama fa yadaca, uu dhigo, yadahu lyumnaa, gacantiisa midig, calaa mawdici alasaabici, meesha faraha lugtii ama maaragtay markay cagtii sidaa tahay oo halkan qofkii ka taagan yahay, halkan ay farihii yihiin, lugtan midig halkaa faruhuu saaraya, gacanta midig halkaa faraha cagta ayuu saaraya. Walyusraa, gacanta bidixna, taxta caqibihi, halkaa kuraanta hoosteeda ayuu dhigayaa. Uma yumiru aw yumira alyumnaa, deetana tii midig ayuu soo wadaya, ayuu soo socodsiinayaa, ilaa saaqi, ilaa kubka uu soo gaadhay. Walyusraa, tii bidixna wuu kaxaynayaa, ilaa mawdici asaabici, xaggii hoosuu marinaya ilaa uu faraha gaadhay. Markaa xaggii sarena lugta midig buu ku masaxay, saasuu u soo masaxay. Xaggii hoosena ta bidix buu ku masaxo, sidaa ayuu u masaxaya. Sidaas waa sida sunnaha ah buu yidhiyo. Xadiid Muqiirat ibnu Shucba uu warinayo oo sunanka ku sugan, Abu Daawuud iyo ay warinayaan, inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam masaxay qofka xaggiisa sare iyo xaggiisa hooseba iyaa loo cuskaday, laakiin waa daciifo, sanad ahaan ma asixin. Wain iqtasara, hadduu ku gaaftoomo, calaa masxil qaliili, intiisa yar inuu masaxo oo min aclaahu, xaggiisa sare ah, ajza'ahu, way ku filan tahay. In yar hadduu xagga sare ka masaxo, waajibku waa xaggan sare uun, oo nebigu xagga sare unbuu ka masaxay sidaa xadiidku ku ansaxday. Markaa xaggii sare haba yaraatee in yar haddaad ka masaxdo way ku filan tahay. Wain iqtasara calaa daalika min asfalihi, hadduu intaa yar kaga kaaftoomo xaggii hoose, lam yujzihi, kama gudayo, calaa daahiri lmadhabi, madhabka sidiisa muuqata ee xoogga badan. Haddaad xaggii hoosuun in yar ka masaxdo oona dushii waxbaba ka masixin, ma gudayso. Maxaa yeelay nebigu calayhi salaatu wasalaam dee xaggaa saruu masaxay, xaggan hoose ma masixin, inuu masaxay lama hayo. Saxaabada badankoodu waxay wariyeen un xaggaa sare inuu masaxay. Muqiirat ibnu Shucbana riwaayaadka maxfuudka ahee maaragtay ama macruufkaba ihi waxay noqonaysaa xagga sare inuu masaxay, tan kale waa daciif. Wain daharat irijlu, halkan wuxuu ka gelayaa markaa haddaba masixitaankii maxaa buriya. Dee waxyaalihii weysada burin jiray way kaa burinayaan, lakiin hadday kaa buriyaan dee waad weysaysanuuna, haddana dib un baad u masixi. Laakiin masixitaankii goormuu kaa joogsanaya gebigiisu oo inaad lugihii maydhaa ay waajib noqonaysaabaa halkan lagaga hadlaya. Waa laba arrimood haddii mid ahaan la helo. Arrinka koowaad waa muddadii oo kaa dhammaatay. Hadday muddadii kaa dhammaato, dee cagihii in la maydhaa waajib bay noqonaysaa. Haddaad ka shakidana waa la mid, muddadii may dhamaatay mise may dhammaan, waa inagii soo sheegay. Qodobka labaadee masixitaankii kaa joojinaya waa duhuuru maxalli lfardi, cagtii oo muuqata.
Ama kuraantii oo muuqata, meelihii in la maydhaa ay waajibka ahayd wax ka mid ah hadduu muuqdo, walow caquraba ha ka muuqdee, khalaas labadiiba waa inaad siibto oo aad markaa maydhigii aad la timaado. Waayahay, haddaba markaa maydhitaankii uu kaa markaa masixitaankii uu kaa buray, ma inaad weysadii kusoo wada celisaa lagaa doonaya ad macalugihii maydho, mise caguhuun maydh baa la odhanaya? Markii muddadii go'day, adoo weyse qaba oo soo masaxday ayay muddadii kaa dhammaatay, manaad weyse jabin. Muddadii markay dhammaatay macaguhuun baad maydhaysaa mise weysadii o dhan baad ku soo celinaysaa? Haddaad cagtii soo bixisay adigoo masaxay, ma weysadii o dhan baad ku soo celinaysaa mise caguhun baad maydhaysaa? Iyadana laba qowl baa ku sugan. Sida muctamadkii waa inaad caguhun maydhayso. Wuxuu uhi waa in daharat irijlu, hadday cagtii muuqato, aw inqadat muddatu lmasxi, ama muddadii masixitaanku uu kaa dhammaado, wa huwa iyadoo qofku calaa tahaarati lmasxi, weyse qabkii masixitaanka uu ku jiro oo uu soo masaxday cagaha, markay arrintaasi dhacdo, hasala qadamayhi ama alqadamayni fii asaxi alqowleyni, labada qowl kooda xoogga badan labada cagood uunbaa la maydhaya, ilan xubnahan kale way weyse qabaanoo waad maydhay, masixitaankii lugaha uunbaa dhammaaday, luguhunbay wax ka dhammaadeen, dee iyagunbaa la masaxayaa, xubnihii kale waxba la maydhi maayo. Wayastanifu lwuduu'a fi laakhari, qowlka kale isagu wuxuu leeyahay may weysadii baa lagu soo wada celinaya, oo weysada haddii qaybi jabto way wada jabtaa uuna ma kala jabto oo ma kala hadho. Markaa weysadii oo dhan ha lagu soo celiyo buu leeyahay, laakiin ka muctamadka xoogga badani waa in cagihii oo keliya la maydhayo. Maxaa yeele waxaan weyse jab maahee, tahaaradii ruksadii unbaa meesha ka baxday, intii ruksada ahayd ayuunbaa meesha ka baxdaye, ma aha inuu qofkani weyse jabay. Hada sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.